Munaasabadda dahafurka ololaha nadaafadda waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Baydhabo, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah soo qaybgashay oo si aada u soo dhoweeyey ololaha nadaafadda oo la doonayo in bilicda magaalada dib looga soo celiyo, iyadoona si gaar ay ugu mahadceliyeen maamulka degmada Baydhabo.
Ujeedada geeka kulankulan iska kooy waliba ahaa ani magaaladii tan Baydhaba bilicdiya waa lagu bedela oo ka shaqeynan yeelan iska kooy. Marka muhiimadda intaasu doogama badiyo wali faday haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaadan intan kuma hadnaga guddoomiyaalka xaafado, hooyooyinka xaafado iyo ururada dhallinyarada, dhammaan guddoomiye laameeda dhammaantii oo maamulka xaafado sada sharafta leh wanaagga leh oo la shaqeeyahayaan maamulkan iyadan kama hadsanyin.
Gudoomiyaalka xaafado iyo hooyooyinka xaafado, tumanka xaafad kulli nadaafada magaalada iyo isinku wadan eedan ka mahadsantiin.
Baydhabo nadaafada ku dareerti shalay i daraad beryaagan eed iyo eeda mahadyaani, inkastoo ayaa mogi hore roobkii dhatiis markoo halaawsanayti. Eed iyo eeda aan ka mahadsantiin xaafado, tumanka xaafadood iyo guddoomiyaasho iyo haweenka guddoomiyaasho iyo walaadhon baysinka salaamay ini salaanta islaamka.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo goobta ka hadlay ayaa si aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nadaafadda, islamarkaasina dib loo soo celiyo bilicda magaalada Baydhabo.
Walaaqasdhan marka may la faday in may buah nadaafadda magaalada may buah control naad yaa la faday gudoomiye xaafad kasta, gudoomiye laameed kasta, xaafadda meel qashanka laka dhikow kasaas iidan kasaas iidan fahmaas may la faday gudoomiye xaafadda laantasi may buah qashanka laka shibo maylanka baahanyaha in aad ku control lagu faday. Inta badan ma ernay gudoomiyaha laameed maba shaqeeyaan ya walaayo may buah ka shaqeyn lahaayeen yoob ma kasaayan gudoomiye laameed shaqeysadu waay way bedele ku shaqeyso may buah ya may buah ya la sheena an shama geera meeray gudoomiye laameed dhan bilan hay kuweeloy tumanka xaafadood gabirti gudoomiye laameed diyaaran gudoomiye xaafadan saad way magacaabay taasa marka may raayso ya may bogaasan mar may faday shirkan shirshi hobanisu koyna may faanay isbeddel guud oo may buah muuqda oo la taabado karo ingnis koynan may buah ya fadaan oo bilaar wala annagana doole annagana oo hadalay may buah annagana manga mahadnagaane waxaad may buah fay dhowr may buah dardar badan oo may buah ya wida hamiin iyo maalin may buah shaqeeyahayaan masuul mahayaan. Marka may lisin faday maamulka xaafado iyo laamo iyo waaxooyinka iyo tabeelooyinka dhammaantood may faday iyo may buah si sax may buah la shaqeeyaan fay dhowrkaas may buah ya may buah ya lan baahanyi.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.